Geedka muuska ah caalamka ummadda ugu muuska macaan baynu ahay. Bal caqligeenna waxaan la yaabay, Talyaanigu maraakiib buu ku raran jiray muuska. Dadka muuska beerana lacag yaroo aan badnayn buu ka siisan jiray. Iyagana wuxuu ku odhan jiray, ha cunina, gooryaan baa laga qaadaa. Ilaa iyo hadda waxaa ka dhahdhacsan dadka in muuska gooryaan laga qaado. Waana fikrad uu Talyaanigu ku duray khalqigan. Caqligu wuxuu siin waayey, war Talyaani waa adigan adba guranayo maxaad adiguga qaadan weyday? Adiguba waa adigan guranaya ee maxaad gooryaanka, hadduu garowgu ceeb yahay maxaad nooga gadanaysa? Hadduu muusku gooryaan keenayo, sawdigan maraakiibta ku raranaya maaha. Muusku wuxuu ka mid yahay geedaha Qur'aanku sheego. Manaaficdiisana Ilaahay baa yaab kuu keenaya, manaaficdiisa Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Marka waxaynu nahay ummad la jeclaysiiyey wax gacan dad kale ku jira. Wixii iyagu ay haysteenna ilaa iyo luqadeennii baynu nacnay, sumaddaynoo ahay afkii aynu inagu lahayn. Ummad waliba dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo taariikhdeeda way ku faantaa. Iminka haddaad halkan ka baxdo, meherad kasta oo inagu hareeraysa Ingiriisi baa ku qoran. War ma dad Ingiriisaad la dhaqmaysaa mise ummaddaad wax ka iibinaysaa? Waa Soomaali. Wuxuu samaynayaa, wuxuu iibinayuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, Ingiriis buu kuugu sharxayaa. Ma fahmayo dadkii. Yaad wax ka iibinaysaad la mucaamaloonaysaa? Wax kale maahan, nooc maxaanku idhaahdaa marad psychiatry ah oo xanuun maskaxeed baa ummaddan haya, oo ah inay shakhsiyaddeeda nacdo. Shakhsiyaddeedii bay ka qaaday, maxaanku idhaha, form. Marka haadihi alumma waxay rabtaa in dib haddii alla yidhaahdo dhaqan celin loogu sameeyo.